Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bulsho. Waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijka Bulsho had iyo jeerba waxaynu kusoo qaadanaa ama aynu ku falanqeynaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan bulshada. Maantana waxaynu barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa arrin aada ii soo jiidatay, maadaama aynu ku sugannahay magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii aynu ku sugannahay. Waxaa jira gabar halkan iyadaba ila joogta oo run ahaantii aada ii soo jiidatay, yacni qisadeeda ama waxyaabaha ay sameyso. Waxaana ay sameysaa ama iyada ay ku shaqaysataaba, ay ka shaqaysataa saaluun ama idhaahdee xaafadda Islii, gaar ahaan Section 3 ayay ku sugan tahay. Waxa ayna ku hadashaa luuqadda Soomaaliga ah. Waa waxyaabaha aadka iisoo jiitay run ahaantii. Waxa ayna leedahay customer Soomaali ah oo aada u tiro badan oo halkani usoo abirahda iyada ay halkani ay ka hagaajisa, haddii ay tahay isqurxinta guud, haddii ay tahay in gabadha timaha loo hagaajinayo, sidoo kale makeupka ama sidoo kale cilaansaarka halkani laga sameeyo. Balse iyada qisadeedu ama sidoo kale warbixinteedu ayaynu haatan si qaas ah u eegi doonaa maanta. Barnaamijka waxaa marti igu ah, yaan idinkaga hordhicine, Kate. Waxaad ii sheegtay inaadan ahayn Soomaali. Halkeed ku dhalatay, halkeed kusoo barbaartay?
Hani Mukamba ahaa, Machakos liigu dhale. Hooyadeydii Mukamba, aabaheygina Mukambo.
Intee ku baratay marka Soomaaliga?
Soomaali Nairobi kow marka imaade waxaa degay Islii Section 3. Marka Soomaaliya iska dhaadhaa joogtay, saasaa ku bartay.
Soomaalida ma la shaqayn jirtay? Yani ma guriga uga shaqayn jirtay mise saaluun unbaa ka shaqayn jirtay?
Marka hore waxaa bilaabay baqaala ka shaqayn jirtay oo Soomaali lahayd. Maamadaas Soomaali ahayd oo qabiilka Ogaadeen ahayd. Ayada habada Swahili may garanaynin. Marka waxay rabtaa biyo kale, markay rabto way dhihi, "Hoy hoy, ikeen biyo, keen biyo, keen." Saasoo kale aa ku barta.
Yani muddo intee la eg ayay kugu qaadatay, waqti intee la eg inaad ku baratay Soomaaliga?
Ani waxaan umaleyna maskaxdayda inay fudud yahay. Haddii kistoo 3 bilood oo kale markaas la joogta, waa bilaabay inaa af Soomaali xabaabada inaa ku hadasho, saas lee ku babartay. 3 sano markaa dhameeya, ani waan isku arkay af Soomaali oo dhan inaa garana.
Goormee furatay marka ama aada bilowday inaad sameyso ganacsigan isqurxinta?
Haa, waxaa bilaabay 2017 kaa bilaabay. Marka hore shaqaalaha noqode, waa shaqaaye, kadibna meesha waa nin leha furad.
Intee ka shaqeynaysa marka Islii dhexdeeda? Ma dad Soomaaliya la shaqeyn jirtay mise dad kale?
Dad kale oo gabar oo isku qabiilna ahaas meesheed ka shaqayn jirtay.
Marka wax yar kadibna meeshaada furatay?
Haa, waa yar kadib meeshaydaa fure.
Ka waran marka aad ka shaqeyn jirtay halkaasi, siduu ahaa ganacsiga, maadaama adigu marka hore aad sheegtay inaad meel baqaara aad kusoo baratay Soomaaliga, kadibna saaluun aad ka shaqeynaysay? Xaafadda Section 3 ee ka tirsan aan idhahda Islii waxaa ku badan Soomaalida.
Soomaalida badan.
Marka siduu ahaa yani la shaqeynta Soomaalida aad la shaqeynaysay ama makeupkaa marsanaysay ama sidoo kale timaha aad u hagaajinaysay?
Marka hore tin hagaajisa u bilaabay. Baqaalka shaqadii baqaal markaas ka dhaafay, waxaa galay saluunaa gale. Shaqadaasaa bilowday, madaadabis, madaadhaqis, lugaadhaqis, waasoo dhan shaqaalaa ka ahayd. Alxamdulilah, meeshaydaa furay handana.
Ugu dambeyn, siduu ahaa yani wada shaqeynta? Waxaan ka wadaa Soomaalida markay ku imaadaan, sida ula dhaqmi jirtay? Gabadhaas aad la shaqeynaysin Soomaali may taqaanay mise way taqaan mise maysan aqoon?
Gabadhaas horta qabiilaan ahayd, Mukaambe ahayd. Ayadaa Soomaali may garanaynin. Ani le af Soomaali waa badan maan garanayn, waa yaryar markaasaa garan jire. Kisto markaas la shaqeeye waa isku arkaan af Soomaalika oo dhan inaa ku sheekeysan kara.
Sidee waay marka, sidee dadku, dad badan miyaa jira kusoo raadiya, maadaama adiga aad ku hadlayso luuqada Soomaaliga, ee doonaya inay timaha ay ka hagaajistaan mise saaluuntaada had iyo jeer ba imaada ee customer kaa noqda?
Waxaa waaye xagga markaa ka shaqeynaya, dadka markay arkay Soomaaliya ani inaa garana, dadkoo dhan hay wada raade.
Markay imaado way dhahay, "Haw, gabadha Soomaaliyeed." Ani waa dhaha, "Soomaali mihi, ani Mukaambaha, maxaa rabtaa?" Kuwii kaar hata oo ii garanaynin saluun iska soo geli, way dhaha, "Nawad, meeshan jam waaye." Ani waa kusoo buuda, waxaan dhaha, "Meeshan jam waaye, soo gal." Qosolay ku dhahaa, way soo geli, saasaas ku barana. Dad kale customer ay keeni jireen, maasha Allah.
Yani waad soo dhaweyn jirtay?
Haa, waa soo dhaweyn jirtaa.
Soo gala, Waan idin caawinaa, maadaama inta badan aad tiri yani maysan aqoon luuqadda dalka, Soomaali basay ku hadli jireen. Haye.
Markaas waa dhaweyn jireed. Qof markay dha customer way imaanay, way albaabka isteegay, way gudahay fiirinay, way dhahay, "Nawad, meeshan jam waaye." Mugta ayaga way u malaynayeen dad kale af Soomaali inay garanaynin. Ani waa kusoo buuda, waxaan dhaha, "Abay, soo gal, see rabtaa?" Qosolay kusoo geli.
Sida waxaan ku qabtaa yani anaa joogo af Soomaali aqaan. Waa gartay.
Marka saasaa lii bartay.
Haye, waxaan doonayaa inaad nooga waranto yani waxyaabihii kugu la yaabka badnaa. Waxaa ka wadaa inta saaluunta aad joogtay, maadaama yani dadka inta badan muuqaal ahaan ay dadka fiirinayaan, mogta waxay leeyihiin qofkan af Soomaali ma aqaano, mise yani labiskaagay ka arkayaan. Qofka markuu soo galana ko waxaa laga yaaba laba qof oo socota inay is aragto, ay soo galaan saaluunka oo af Soomaali ku hadlayaan. Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa maxaa kamid ah aad la kulantay inta aad ka shaqeynaysay saaluunta aad u shaqeynaysay Soomaalida?
Waxaa waaye Soomaali marka meeshaas imaado, way dhihi kaar, way soo gelaya, wayna fiirfiirinaya, way dhaha, "Maxaa naagahan, see waaye Soomaali?" Mid weliba waa la shaqeynaya, gabi kale oo dhir ay gashan jirte. Marka way soo gelaya, way sanaya, "Maxaa gabdhahan Kenyan miya mise Ethiopian waaye?" Shubah ka dhahaa, waa af Swahili ha kulaala, waa iska dhiga qof oo waxba Soomaali garanaynin. Waxaa ku dhahaa, "Maxaa unataka nini?" Ku dhahaa, way dhahaa, "Ii dab madaxa, ii dab." Af Soomaali igu sheega. Ani waxaan dhahaa, "Ii dab maxaa ka wadaa?"
Adoo taqaanid?
Haa, anoo aqaanaa, waa iska dhigaya qof oo waxba iska garanaynin. Haa, inaa li amanaa rabaa. Markaas way dhahaa, "Maxaa waan doofaartan?" Ani waan kusoo buuda markaas. Aha, "Maxaa doofaartan, maxaa af maqasaysee?" Shubaa ka haa kistoo doqon doqonaa iska dhiga. Markii dambe markay iska jooga, waxaan dhahaa, "Habay, maxaa hadday maxaa saas sii dhahday?"
Haye, qofka wuu yaabaya.
Haa, waa Kabsana, wuu yaabaa, Allah aagu ii sameynaa, laali noqo i dhahaa.
Inaad aqaanto uma maleynayna.
Haa.
Waa gartay.
Markii dambe saaxiibaha noqonaa. Haa, dad kalena way keenaya.
Sax, ileen qofka hadduu qofka customerka uu soo dhameynayo, midda kalena uu luuqadda uu garanayo, waxay ka doorbidayaan yani qofka kale ee Soomaaliga aqoonin. Sidaas awgeed adigana waxaad ku helaysaa macaamiil fara badan oo ku imaanaya oo halkaaga timaha ka dawanaya ama adiga isqurxinta guud aad u sameynayso. Marka taas laga soo tago, Kate, ma jiraan magac ay Soomaalida kugu wacan?
Magaca liisoo bixiye hani magay hadda sidaad hadda magay Soomaaliyooyinka magaca iisoo bixiye. Haa, magayga Soomaali waa lii dhahaa Kadro, Kadra ii dhahaa. Meelahan markay imaatid oo Soomaali ka weydiisa oo gabadhi Kadra la dhahaa, toos waa lagu tusaa.
Saas jiligeed, maadaama aad Soomaaliya ku hadlaysa, waxay kuu bixiyeen magaca Soomaaliya.
Haa, magaca Soomaaliya liigu bixiye.
Ka waran gabdhaha adiga kula shaqeynaya ee aqoon Soomaaliga?
Kuwii oo Soomaaliga Kuwii Soomaali miya mise kuwii kale oo qabiilna?
Ay kuu shaqeeyaan adiga. Maya, Soomaali ahayn oo luuqada garanayn.
Haa, shaqadii waxaan bare, waxaan dhahay Soomaali waxay rabaa inaa la dhaweeyo. Soomaali wij un ma la tuso, Soomaali ma la hanaaqo, adaa anaaq tusid mar dambe ma arkaysid. Haa, saasaa ku dhehe.
Waa tababare, waxaa dhihi qofkan soo dhoweeyey yani.
Haa, kuwaasoo dhan waa u bare. Waxaan dhahay Soomaali hata markay kuwa doqon doqon iska dhig, shub ka dhaha, dib hadduu meel kasoo baxda ani le ii sheeg, anaa la hadlaa.
Miyay ku dhahaan Soomaaligana bar, sida ku barato, waxyaabahaas oo dhan miyay ku weydiiyaan?
Haa, way dhahaa, see u bartay. Hooyadaydi, hooyada ii dhashe, ayada way la yaabtaa. Haa, see ku bartee, see maxaa Soomaali maa noqoday, saas oo kale.
Waxaana baratay yani sanadkii 2017-kii ayaad u guda gashay inaad barato luuqada Soomaaliga. Sideed u aragtaa guud ahaan luuqada Soomaaliga, maadaama Soomaaligu ay kala leeyihiin ama ay kala qabaanba lahjadooyin kala duwan? Adiga mida aragto unbaa baratay mise ma doonaysaa in yani waxaan ka wadaa yani inaad sidee u kala saari kartaa labada luuqad, luuqadaadii hooye iyo luuqadan aad baratay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaa ma iskuma duuban, waxaa waaye Soomaali waa lu ani Soomaali sidaa u barta anaa waa isla yaabay hata, sabab dad badan way dhahaa Af Soomaali adeeg waaye, ma la baran karo. Dad badan saasa i dhahaa. Ani markaas anoo dhan aa isku yaabay markaas, sababtoo Af Soomaali waa bare, afkaygii af Mukamba waaye, afkaygina waa garana, haa.
Ilmahaada ma doonaysaa inay bartaan luuqadda Soomaaliga?
Hadday rabaa inay barto, way barana, dhib malaha, haa, ma u diidaaye.
Ma jiraan marka laga reebo Soomaaliga iyo luuqadaadii adiga afkaaga hooyo, luuqadooyin kale aad ku hadasho miyaa jira?
Aniga waa Af Soomaali iyo afkaygii, inta kale qabiilooyin kale habhabadaha ka kasaa.
Haa, Haye.
Kisi. Luuqadan Kisiiga habhabadaa ka garanaa, Kikuyu habhabadaa ka garanaa, laakiin sidii luuga kale ma jiro, sidii Af Soomaali u barta ma jiro, Soomaali le.
Maasha Allah. Ka waran ganacsiga hadda ee Islii, siduu yahay?
Haa, maasha Allah.
Becsharada May wanaagsan tahay?
Haa. Haa, way wanaagsan, way iisooda, maasha Allah. Haa, dad Soomaalina waa arkay, waa dad fiican. Markaa dhaqaalaysid dad kale kuu keenaya. Ani waa jecel Soomaali, haa.
Waan gartay. Ma jiraan yani ayagu Soomaali ku imaada oo ku ah customer yani muddo aada u dheer, may jiraan waqti dheer dad ku ah customer, may jiraan?
Haa, way jira, way jira dadko.
Ilaa meeqa sano?
Dadki 2017 kas ku bartay ilaa hadda way imaadaan, haa. Weliba dad kale marti markay arko oo dadki marti, dadka Soomaaliya ka yimaada oo haba Swahili garanaynin, ayagay soo wadanaya, meeshayda ay keenaya, kaale soo arka gabadhaas Soomaaliya garani, waxaad rabta madax hagaajis oo dhan haddaa rabta u tag, haa, saas oo kale.
Maxaa kaloo ku samaysiin halkan marka laga soo tago yani inaad timaha dawadiin ama aada hagaajisiin?
Madaxa dabnaa, lugaha waa dhaqnaa, makeup baa loo mariyaa, ilaanna waa saarnaa, haa, intaasaa umaleynaa.
Marka gabdhaha cilaanka saaraya iyo makeupka waa Soomaali?
Haa, gabdhaha makeup ii saaraya Soomaali waaye. Gabadha ilaan ii saarta makeup Soomaali waaye, ayada hata Af Swahili habada ma kasayso. Gabadha makeup saas oo kale waaye, Soomaali waaye, laakiin waa isbarne, waa isfaane.
Aniga maalintan ku imaanaya, Kate, waa kuu sheegaan filayaa yani in ay la yaab ay igula noqotay inaad adiga aad ku hadli karto luuqadda Soomaaliga. Ma jiraan dad sidaasi oo kale ayagana la yaaba oo haddana ku imaada oo ku dhaha, "Aniga maan u maleynayn inaad Af Soomaali garanayso," laakiin markii ay fahmeen ama ay garteen inaad luuqadan aad ku hadli karto ku imaaday?
Haa, dad badanaa jira, hata ma xisaabi kari, dad badan, haa, oo saas adoo kale noqda markay ay arko ani inaa Af Soomaali garani, yaab way dhahaa, "Mukamba miya?" Ani waa ku dhaha, "Ani Mukamba waaye, Soomaali mihi, dhiig Soomaalina ma qabiya," ku dhaca, haa.
Laakiin luuqadda waan bartay.
Haa, luuqada waa iska barte. Ani marka i weydiiyaa, "School ma u gashay Soomaali?" Waa ku dhaha, "Ani school ma u gelin." Adi waa ku dhaha, "Adi Soomaaliya ka imaadee, Af Soomaaliya ku baray," ku dhaha. Ayaga way dhaha, "School aa ku gale." Markaas ani waa ku dhaha, anaa khatarsan, sabab anoo school gelin waa iska bartay, haa.
Maasha Allah, waa arrin wanaagsan, waa ku faraxsanahay taasi, adoodan iskuul u gelin haddana ku hadli karto. Guriga markaad joogto ma kula hadashaa yani dadka ku imaanayo ama ma leedahay asxaab Soomaali ah?
Haa, waa lee badan, haa. Ninkeyga hata uu yaabe.
Ku hadli karaa asaga, ku hadli?
Maya, asaga ma aqaano. Mar mar waxaan taga hata Islii dhardhar markaa rabo inaa gado, anigo asaga markaas raano, wiilasha Soomaali way dhahaa, "Kaale, kaale abay, waa kaa gadaa." Yaa waay qofkaas kula soodaa? Ani waa sira mugta, waxaan dhahaa, "Qofkan walaalkay waaye, maxaa rabtaa? Kaale, kaale, waa baa kaa gadaa." Haa, walaalka miya? Haa, walaalkay waaye. Ninka ma? Maya, maya, walaalkay waaye, dharaa rabnaa, soo gal, waa ku dhaqaalaynaynaa, haa.
Maxaa saas u dhehe marka? Maxaa soo dhehe yani walaalkii waay?
Maya, waa ku yaaray maho, haa.
Waa la kaftamaysaa, waxaad leedahay yani wiilkan ila socda walaalkii waaye. Asagana ma fahmayo
Haa, asaga ma fahmayo, ma maqlayse.
Way kusoo dhaweeyaan marka?
Haa.
Yani qiimo dhimis bay kuu sameeyaan?
Haa, waa liiga dhiminaa si fiican, waa lii dhaqaalaynaa.
Maasha Allah, waa
Haa, mar mar hata waa is arkay, ani mar suuq Isliyaa tage, dharaa raadinaya, waxaa qabay kabaha dhar goonaa qabtay oo gaagaab ahayd. Marka maamo kale dukaana u tagay, waa ku dhehe, Dharkaasaa rabaa.
Dharkii yani xiranaysay mise dharka Soomaaliga?
Maya, Dharka anaga hirnaa. Marka af Swahili isticmaale. Way dhahde, na kuwan waxba ima gada haye, dacasley waxaa iga tag. Ani shubaa ka dhahe kisto waa istaage. Hooyo, ma iga gadanaysid Af Soomaali aa ku hadashee. Marka maamada qosol ay ugu dhimatay. Qosol se u qoslaysa way iska fadhiisatee.
Way yaabtay, waxay leedahay yani maysan u malaynaynin inaad
Haa, may u malaynaynin. Haa.
Adi maxaa samaysay marka?
Marka Af Soomaali aa kula hadlo waxaan dhahay, hooyo, dacasley miihi ani, lacag waa hayaa. Dharkaasa.
Maxay ka wadaan dacsley marka?
Dacasley waxaa waaye qof oo iska socda waa dib way ku dhibaaye. Dharkaasaa rabaa waana been lacag ma wadato camal dacasley waa iska socone. Ma gartee?
Taas ma ogi. Taas ma ogin, maanta maqlaa.
Haa.
Ma jiraan marka waxyaabo kale oo aad kala kulanto dadka ayaga ku hadla Soomaali, luuqadda Soomaaliga oo u malaynayna adiga inaad Soomaali aqaanto marka laga soo tago yacni marka aad meel kastoo ganacsiga aad wax kasoo gadanaysid mise dadka adiga ku imaadaba aad qurxiso?
Islii hata markaa tago saas waaye, dukaamooyinki waa ogyahay inaa Soomaali bes ku daa jirta. Waa u tagaa qof waa iska dhiga qof oo waaba garanaynin. Waa dhahaa, mama ngapi aa ku dhahaa. Haddee maamada hadduu sidii kale waa adoo maanta oo dhan ee dahalneed way ku dhihi Af Soomaali isticmaal, way ku dhihi nahay iga tag waxba ima gadanaysid. Ani shub kisto shubaa ka dhaha waa dhahay lacag waa haya hooyo, dharna waa kaa rabaa. Qosol markaas waa lii dhaweynaa, soo gal soo galaa lii dhahaa.
Runaantii Kate, waan kugu soo dhaweynayaa yani waana ku hambaliyeynayaa sida wanaagsan aad luuqadda Soomaaliga aad u ixtiraamayso. Heer intee la eg ayaa doonaysaa in aad ka gaarto luuqadda Soomaaliga? Ma doonaysaa inaad sii barato wax badan aad ka fahanto inta sanadooyinka soo socda?
Haa, waa rabaa inaa waa badan oo sii barto. Haddoo kale message Af Soomaali haddii liisoo qoray kisto waa akriyaa.
Wow.
Haa.
Maasha Allah. Waad akhrin taqaanaa?
Haa, waa akrin taqaanaa.
Haye.
Haa.
Nambaradana magacyada ma taqaanaa sida loo akhriyo Soomaaliga?
Haa. Hadda markaa dhahde sidoo kale Nimco kale waa sheegi karaa. Nambarooyinka telefoon haddii la 07 saas oo kale Af Soomaali waa ku sheegi karaa.
Maasha Allah.
Haa.
Tirada xitaa waa taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Haye. Maxaa kale marka oo cusub oo aad noogu dari lahayd oo aad ka taqaano luuqadda Soomaaliga?
Hadda Aha.
Aad u faraxsanahay.
Akris kisto ay dhibaa laakiin waa kisto waa kuwii oo adeeg badan ahayd waxaa kirin taqaana, laakiin waa rabi lahayd inoo kulli inaa wada akiri waa dhan waa waraaqa haddii lii koro.
Aad u baratid.
Haa, inaa aad u bartaa rabi lahayd.
Dhib malaha, waad baranaysaa haddii aad wado ama yani aad ku dadaasho inaad maalin kasta aad ku hadasho oo dadka ayaga Soomaali sida adiga oo kale Soomaaliga aqaana aad la hadasho maalin kasta, dadka markay ku imaadaan customerka aad kula hadasho luuqadda Soomaaliga, si wanaagsan aad u baranaysaa.
Haa, insha Allah.
Ka waran qaraabadaada? Qaraabadaada yani dadka ehelka aad tihiin, sidee u arkaan marka aad ku hadasho luuqadda Soomaaliga?
Dad
Maxay ku dhahaan?
Alla way walaalaygoo kale waxay dhahaa, annaga waxaan u malaynaa hooyadaada markay kuu dhalaysa uurkaada inay markay qaadanaysa inay Nairobi daa joogtay, aabaha inuu Soomaalihe saasay dhahaa.
Yani inaad dhiigga Soomaaliga aad leedahay.
Aha, inaa dhiig Soomaali qaba. Hata mar waa isku arkaa ani hooyaday weydisanaya, hooyo ani habey kan miya mise qof kale waaye? Way dhahdaa aabbaha kan waa, weligay Nairobi ma arkin ay dhahde. Haa.
Adaa weydiinaysa. Haye.
Ani hata waa yaabe, ani waan isku arkaa Af Soomaali inaa kulli wada barta arke, waan isku yaabay hata aniga. Hata haddii la dhahe see ku barta, wallahi ma sheegi kari, kalina ma lii dhigin, wallahi sidii ku barta hata ma sheegi kari, waa iska barta leh.
Maasha. Waa un ka daba dhihi jirto maamada waxay leedahay subaxii markaa soo kala hadid.
Haa, waa iska
Haye.
Saas le isku haddii lii dhahe sheeg waa waxa meel ma lagu kore, saas saas sheeg saas sheeg, wallahi saas oo kale ma lii dhihin, sidaa ku barta hata ma sheegi kari. Anoo Af Soomaali iska garanaa isku arke, maasha Allah, ani af Soomaaliga uu ii hawiya, customergayga oo dhan Soomaali wahay, saaxiibaha la noqode. Hadda wax kasta hadaa u baxana, hadii lacag oo kale hadaa lacag la'aan igu dhahde, gabdhahayga gabdhaha saaxiibayaal oo Soomaali waa u tag kala maamooyinka weyn kaata waxaa ku dhahaa intaasaa rabaa 20,000 oo kale hadaa rabaa waa liisiina, way aaminaya, intaa rabaa ka isticmaalaa waa celinaa.
Soo celina. Maasha Allah.
Aha.
Aad ayaan ugu faraxsanahay oo ku sheegay ayaan filayaa inaad luuqada Soomaaliga aad ku hadlayso oo bulshada Soomaaliyeed aad sidaas aad u dhex gasho oo aad is aamintaan, heer xitaa aad kala deensanaysaan lacagta ay ku aaminaan. Waa wax aada u wanaagsan. Yaa kale oo halkan aad isqurxinta u sameysaa? Maamooyinka may ku imaadaan? Ma ciyaalka yar ma u sameysaa? Yaa u badan dadkaaga aad halkan isqurxinta u imaadaan?
Ani waxaa dhihi karaa dadka oo kulli, dadka weyn way iga badan, gabdhaha yaryar, ilmaha yaryar, weliba maamooyinka ilmaha yaryar haysta, ilmooyga way aaminsan, ilmahooda ay keenayo, way iga tagay, way dhahay ii hagaaji, markaa u dhamaysta telephone iisoo dir, ay saasaa sameeyaa.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, waktigaada aad ayaan kaaga mahad celinayaa maadaama halkan aad nagu qaabishay maanta. Customerkii run ahaantii banaanka ayaan u kaxeynay, waktigaadana waa kaa qaadanay, taas waa kaa raaligelinayaa.
Dhib malaha.
Waxaad tahay, maasha Allah, gabar aada u qurux badan. Markii la dhahayna
Maasha Allah ide, maasha Allah ide.
Maasha Allah waa ku dhahay. Yani markii aan ku idhi kamerada kasoo hor muuqan doontaa, waad isoo qurxisay, waadna sharaftay, maasha Allah. Waxyaabahaasi oo idil. Haddii aan kula kaftamo, Kate, ka waran, ma dooneysaa inaad diinta Islaamka ka qaadato?
Insha Allah.
Ku tala jirtaa? Maadaama sida aad u xiiseynayso luuqadda, yacni laga yaabaa inaad diintan aad u xiiseynayso, ma ogaan kari. Haye.
Insha Allah, hadduu Ilaahay ii hanuuniyo oo waa noqonaa.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin ah oo aad u diri lahayd Soomaalida ku daawanayso, customerkaaga ay kamid yihiin, Soomaali kaloo halkan Islii Section 3 kula degan ay kamid yihiin, guud ahaanba dal iyo dibad ay ku daawanayaan, maxaad dhihi lahayd adigoo kameradaas fiirinaya?
Waxaa dhihi lahaa saluunkay kasoo dhawow, i promote gilay. Waxaa dhihi lahaa shaqada waa fiicanaa laku kawanaa, madaa hagaajis fiican, lugaa dhaqis hadaa rabto waa fiicanaa lakuu sameynaa, wejig dhaqo wax dhan waa lakuu kabana, makeup saar waa lakuu saara yo ilaan soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Intaasina waxaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii aad ka daawanayseen Shakaal TV. Run ahaantii sheekada Kate aad ayay iisoo jiidatay. Soomaaligeedana waxaan doonayaa inaad u boogteen oo ay tiri anigu buug iyo qalin maanan qaadan, Soomaaliga aniga ayaa iskeyga u bartay. Waana ugu hambaliyeynayaa in ay sidaasi iyo si ka badanba ay usii barato Soomaaliga. Marka dambe ama aynu kulmayna ama kulankeena dambena aan doonayay in ay fasiix ay kasii dhigto oo iyadoo si wanaagsan ugu hadlaysa luuqadda Soomaaliga aynu usoo laabano haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Tani kulantideena dambe, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgrow. Shakaal TV ayaad naga daawanayseen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.